Qodobada wararka: madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, ayaa waxa uu tilmaamay in dhaqaalaha dalka Etoobiya horumar weyn uu kusoo kordhay, gaar ahaan sanadadii ugu dambeeyey iyo weliba qiimeyntii 3dii bilood ee ugu dambeysay. Gobolka Horro Guduru ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya oo nabadgelyo darro ay ka jirtay ayaa la sheegay in xaaladda caadi ay usoo noqotay oo shacabku si nabadgelyo ay uga qayb qaadanayaan geedi socodka waxbarashaduna caadi dib ugu soo laabtay deegaanka gobolkaasi. Forumka Tana Forum oo markii 11aad ka socda magaalada Addis Ababa ayaa waxaa la sheegay in lagu baaqay dalalka qaaradda Afrika inay iska kaashadaan oo dhinaca maalgelinta iyo dhinaca dhaqaalaha ay iska kaashadaan si amniga iyo nabadgelyada dalalka qaaradda Afrikana loo xoojin lahaa. Dowladda Ruushka ayaa waxay tijaabisay gantaal cusub oo la yidhaahdo Addis cruise missile oo noocyada ridada dheer oo markii ugu horreysay ay tijaabadaasina ay tijaabisay ayay shaacisay.